Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr insha Allah. Ka raali ahaada codkeyga xiran maanta, waa iska xabiibsanahay. Waxaan rabaa inaan nala qabsado macmacaan yar oo bacda afur ama bacda taraawiix insha Allah. Aad ka bogan doontid aana kasoo tuuran doontid insha Allah ayaan ku wadaa. Fiidiyoga gudagal insha Allah, dhamaystiro, daawo, waana iiga soo duceyn doontaa insha Allah. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ku xiran channelkeena, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan nala qaybsado macmacaan yar oo markii la afuro kadib telefishinka ma aragta lagu fiirsado, ma fahanteen? Macmacaan yar oo isheeg adi ku raaligelinayo insha Allah, oo markaa afurtid kadib ma aragtay cishaha iyo taraawiix in la gaarin ka hor, maadaama hadda masaajid jirin, guriga markaad tukatid oo kale aa iisheeg adig ku baashaali karto insha Allah. Wax yar ayaan rabaa inaan nala qaybsado. Meeshaan waxaa iigu jiro looska shiidan iyo shukulad, saasay u egyihiin halkaasaa, iyo loos waa ujeedtiin aan filayaa, gasacooyinkana way ku jiraan. Meeshaan waxaa iigu jiro tamar 8 xabo oo aan ka bixiyey qolofta, mirahan ka saaray, iyadana waa taasaa, saasay u eg tahay insha Allah. Meeshaan waxaa kalaa ii yaala caano, caanaha boorow xataa midka oo gasacada waa ku samaysan kartaa ana, laakiin noocdan laayid adaa ayaa ii taalo insha Allah. Halka waan ka rabaa. Markaasa meeshaan waxaa ii yaala hal xabo moos ah, waa ujeediin. Meeshaan waxaa ii yaala kastar, kastarka baakadka yar, adiga midda gasacada waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Marka insha Allah waxaan rabaa walaalahay qaaliga ah macmacaan yar inaan meelo qaybsado. Aniga qalaadadeeda way yar tahay, laba biyaajo ayaa insha Allah makiinada ku shiidayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka u horeyso waxaan ku shubanaynaa kastarkii. Waa ujeedin baakadka waxba kama reebin. Kadib caanaha laba biyaajaan shiidayaa, laakiin laba koobaan rabaa inaan ka dhigo insha Allah. Tamartigaan ku dareynaa. Hadda waxaan ku darayaa shukulaatadii, yacni shukulaato waay laakiin brown waa ujeediin, wax sokore laguma daraayo insha Allah. Waa iga adkeynaysaa be. Meeshaan aan gelinayaa. Halkaas walaalahay qaaliga oo isku soo dardaray iyagoo dhan, oo ujeediin mooskii, kastarkii, shukulaatooyinkii, wixii dhan oo isku soo daray maasha Allah. Marka haddaan mashiinka saara hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa miireynaa walaalahayga qaaliga ah. Waxaa la rabaa qashinka tamarta inay kasoo baxdo insha Allah, waa ujeediin. Kaasaa ishiinaan macalin ah. Marka dabkaan saareynaa insha Allah, dabkaan on ka dhigayaa. Dabkaan soo saaray waa ujeediin maasha Allah. Marka waxaa la rabaa inaan kariyo cabaar. Markay noo saarnaato ayaa ii sheeg adiga waxaan ku dareynaa wax yaroo qumbo ah. Markaa noo bislaato insha Allah xoogaa waa u sugeynaa inay iska soo dhex galayso insha Allah.
Maasha Allah, waa ujeedin walaalay qaaliga, saasaa la rabaa inay usoo taqdo. Waa ujeediin, wax sokore laguma darin, waa mooskii iyo tamartii iyo caanihii iyo looskii chocolatka ahaa. Waa ujeediin, maasha Allah, uu noo soo adkaaday. Markaan 3 daqiiqo la rabaa inay saarnaato. Waa ujeediin, maasha Allah. Markaan waa ka qaada insha Allah, aan soo diyaarina Ilaahay raali ka noqdo. Walaalahey qaaliga, waa kanaa meeshaanaan ku soo diyaariyey. Waa ujeedin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo carafta quruxda, waa yaabaysaa. Bacda afur waxaan ku dhahay telefishinka ku fiirso insha Allahu tacaala. Waa ujeedin, maasha Allah, wax yaroo qumbahanaan kor kaga darsanayaa. Qumbahana ujeedin ayaa wax yar sharaxaad ooga dhigaya insha Allah. Haddaad jeceshahay ka dhigo, haddaad jecleenna iska daa. Aniga wax yar insha Allah. Waa ujeediin, afurka kadib aan ku dhahay telefisyoonka kursiga inaad ku fariisatid, maaragta musalsalku ku daawa insha Allah. Waa fresh, waa wax yaroo macmacaan ah, waana ka heli doontaa adigana. Baroobay insha Allah, tijaabi. Waxaan iiga tagaa kheyr badan. Ramadaan kariim meel walba adduunka ka joogteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.